الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة في الله، الله تبارك وتعالى wuxuu nabigiisa Muxameda ku leeyahay sal alla alay wasalam: fastaqim kamaa umirta, u toos sidii laguu amray, dariiqa ugu toos. Adiga keliga ma ahee, waman taaba macaka, adiga dadka Ilaahay u soo noqdee ku raacsani, dariiqaa toosan raaca. Walaa tatqow, xadkana ha gudbina. Markaad dariiqa ku toosaysaan xadka ha dhaafina. Allah tabaaraka wa tacaala waxaad samaynaysaan waa arkaaya. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, ha u iilanina oo xaggooda ha aadina kuwa dulmiga sameeyey, shirkiga sameeyey, macaasidiiyo fisqiga sameeyey, kuwaana xaggooda ha aadina. Halkaa waxaa ka soo baxay dariiqa laysfaray ee Qur-aanku inoo jideeyey, nebiguna sharxay ee caddeeyey, waxa weeyaan waa dariiqa toosan ee Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, jidkaygii wakaase raaca, jidadka kale leexanayana iska jiro, ha raacina. Walaa tattabicu subul. Jidadkaa kale ee jidkaa garab marayaaye waa kuwa suuratulfaatixa Ilaahay ku sheegay: ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, waa jidkaan hayno, hayri almaqduubi calayhim waa jidka laynooga digayo, waladaaliina waa jidka kale laynooga digayo. Jidadkaas iska ilaaliya la leeyahay. Laba mid bay ku imaanayaan: ama meeshii Ilaahay wax dhigay buu ruuxu ka soka marayaa, ama meeshii Alla wax dhigay buu ka shisha marayaa oo dhaafayaa. Waana midda aayaddu diitay: fastaqim baa lays amray, walaa tadqow baa laysu diiday, walaa tarkanuuna waa laysu diiday. Laba waa laysu diiday, midna waa lays amray. Ummaddan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala ummad cadaalad ku socoto, dhexdhexaad ah, oo jidkaasi aan dhinacna uga bixin. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu sharxayay maalinta qiyaamada ummaduhu inay isku markhaati kici doonaan, wuxuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam ummadihii inaga horreeyey inay ummaddani ku markhaati kici doonto. Nebiyadoodii iyagu markay isqabsadaan oo Alla nebiyada ku yidhaahdo: ma gaadhsiiseen farriintaan idiinsii dhiibay? Oy dhaheen waan gaadhsiinay, oo ummadihii yidhaahdaan maya, waxba nalama soo gaadhsiinin. Alle waa caadil eh, wuxuu ku leeyahay rusushii: yaa markhaati idiin ah inaad gaadhsiiseen waxaan idiinsii dhiibay? Markhaati ma haysataan? Haa. Yaa markhaati idiin ah? Muxamed iyo ummaddiisa. Markaasay ummaddani imaanaysaa, ku markhaati kacaysaa rusushii Ilaahay soo diray inay ummadihii loo diray gaadhsiiyeen farriintii Ilaahay. Waana middaa Ilaahay miduu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaas. Ruuxaan caadil ahayn markhaati ma noqon karo. Nabigeennu sal lla lay wasalam wuxuu ku fasiray wasatan bimacnaa cadlan, ummad caadiliina way ummaddani. Waxay keenaysaa cadaaladdu inaadan xaggana u bixin, xaggana u bixin, dariiqa sax inaad haysato. Nabigeenna sal alla lay wasalam wuxuu tilmaamay diimaha Ilaahay uu soo dejiyey, diinta Ilaahay uu soo dejiyey. Ilaahay diimo badan ma soo dejinin, hal diin buu soo dejiyo, diinta Islaamka ah. Diintaasuu Ilaahay ugu jecel yahay wax laga diin dhigto, waana diinta ku salaysan samaaxada ee toosan waay, alxaniifiyatu samxa. Diintaasi asal waxaa u ah taysiirka, fudayd iyo fududayn baa asal u ah. Allaa soo dejiyey naxariista ku sifaysan, addoommadiisana u naxariista.
Addoommadiisana yaqaana tabartooda, maxay galaan, maxay gudaan, maxay qaban karaan, intay dhan yihiin, allihii abuurtay oo garanayaa soo dejiyey. Saas daraaddeed axkaamteeda iyo faraa'iddeeda iyo waajibaadkeedu waxay ku salaysan yihiin bini aadamka iyo karaankiisa. Muxuu kari karaa? Waxaadan kari karaynin kuma imaanin Ilaahay diinkiisa tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed baa Allah meelo badan oo Qur-aanka ka mida wuxuu ku tilmaamay wax kastoo cidhiidhi diineed ah Alla waa idinka kor qaaday. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinta dhexdeeda Ilaahay cidhiidhi idinma gelinin, culays idinma saarin. Ummadihii hore culayskii saarnaabaa Ilaahay naga kor qaaday tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed waa diin fudud, asalkee takaaliifteedu waa fududdahay. Haddana iyadoo fudud qawaaciddeeda ay ka mid tahay ayaa haddana meelaha marka qaarkood ruuxa axwaashiisa isbedbedelaysa ayaa waxay keeni kartaa ruuxu in wax markiisii hore fududaa asaga xaalad ku timid inay ku adkaataa dhici karta. Markaasaa haddana lasii fududeeyey. Bakhtigu waa kaa xaaraan, laakiin markay naftu kuu qabato cun. Salaaddii taagni ku tuko, haddaad ku tukan kari weydood fadhiga awooddo fadhiga ku tuko, xaalad kugu soo korodhay waaye. Haddaad fadhigii kari weydo jiifka ku tuko, xaalad kugu soo korodhay waaye. Asalka soonku waa cibaado la kari karo, laakiin markuu ruuxu safar galo inay ku cuslaataan laga yaabaa, iska afur, dibka qallee. Ruuxu markuu xanuunsado waxaa laga yaabaa inuu soonku ku adkaado, iska afur, gadaal ka qallee. Ayadoo markeedii horeba fududaydba waxaa dhici karaysa xaalado inay ruuxa la soo darsaan wixii fududaa ku adkayn kara, uu adkaan karayo, markaasaa haddana lasii fududeeyey. Almashaqatu tajlibu taysiir. Idaa daaqa alamru ittasaca. Cidhiidhiba hadduu yimaado waa la furayaa, waa la fududaynayaa. Saas way diintani. Sidaas daraaddeed qalqallafsanaan iyo isku adkayn iyo isku rafaadin iyo ma laha. Ruuxa diinta isku rafaadiyey waa ruux xadkeedii dhaafay ama xadkeedii ka soka maray, labadaa mid waay. Laakiin dariiqaa dhexdhexe ruuxa haya ee diintu ku timid, diintani waa u fududahay. Meelihii Ilaahay wax fududeeyey qaado, meelihii diinta asalkeedii ay ku timid ee casaa'imtana casiimadeeda ku qaado. Laakiin adugu ha isku adkaynin, diintu ma adkee. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ina addiina yusrun, diintu waa fududahay. Walan yushaadda addiina axadun ilaa halabah. Ruux diinta sidiisaba iskuma taago oo inuu ka adkaado oo muxuu ahaayey uu wada maro iskuma dayo ilaa diintaa ka adkaata. Yaa xoog isuguma taago ruux ilaa way ka adkaataa. Maxaa laga wadaa? Ruuxuu yidhaahda uun wada koob oo xuduuddeedii ilaalin weydiiyo taysiirkeediiyo fududaynteeda ilaalin waayay, marka dambe isaga unbaa daali. Diintiioo sii jirta ayuu wuxuu gaadhayaa marxalo uusan waxba qaban karin, naftiisii ka hor timid oo uusan waxba dhaqaajin karayn. Sidaas daraaddeed mushaadaadka iyo isku taagga iyo muqaalabada iyo waan ka rayn iyo waan ka dulbixidaasi jooji, taysiirka iyo fududaydka ku soco. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: fasadiduu. Yaa hadaf iyo taargad baa laydiin sameeye, waxaad samaysaa hadafkaa iyo taargadkaasi inaad toogan kartood asiibi karto oo aad la heli karto toogta isku day. Sadid, waad la weyday soo maha, qaaribuu, ha fogaanin, hadafkii laguu jeexay agtiisa ku dhufo, laakiin meel fog ha aadin. Bimacnaa waxaa laga dhigayaa oo kale ruux wax tooganayoo kale, ila ruuxa cibaadaysanaya diintan haystaaye hadaf buu leeyahy, meel buu u socdaa. Waxaa lagu leeyahay inaad hesho iyadoo dhammaystiran inaad gaadho iyo inaad dhammaystirkii ku dhowaato, labadaa mid samee, laakiin inaad dhammaystirka ka fogaato ha yeelin. Nebigu wuxu uhi sal alla alay slam: waabshiruu, bishaaraysta intaad saas tihiin, intaad hadafka gaadhayso ama agtiisa aad joogtoodan ka fogaanin, bishaarayso.
Ajir weyn, dariiqii baad haysaa, waad saxsan tahay, abaal weyn baad Ilaahay agtiisa ku leedahay tabaaraka wa tacaala, lianna waxaad haysaa wax diintii ah oo aadan ka daalaynin ood wadi karto oo daa'imi karaysaad haysaa, kamaadan bixin. Markaasuu nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam, si camalku uusan kaaga hor imaanin oo aadan u daalin, waxaad samaysaa wakhtiyada aad firfircoonida nashaadka hayso, wakhtiyadaa iyadaa ka faa'iidayso. Nafta marna nasi, marna xilliyada habboon ee ay nashaadka hayso ka faa'iidee. Nebigu wuxuu ku tusaaleeyey oo kaleeto ruuxa cibaadaysanaya sidii ruux safar oo kale. Ruuxa socotada ah xilliyo waxaa jira socodku uu fiican yahay, xilliyo waxaa jira haddaad socoto adoon meel gaadhin aad daalayso, xilliyana socodkiibaa habboonoo waxaad gooyn kartaa masaafo dheer baad gooyn kartaa adigoon daalin oon oomin oon rafaadin. Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, waxaad kaalmaysataan kallahaadda iyo caraabaha iyo habeenka qaar ka mida ood ka qaadataan. Haddaad tidhaahda habeen iyo maalin baan isku bixinayaa, gaadiidna maadan badbaadinin, adigiina meel maadan gaadhin, rafaaday oo daashay dhexdaadna ku daash ku go'dayoo khayrkii kaga go'day. Sida musaafirkaoo kale wakhtigaaga ka faa'iiday, habeenka qaar ka mida gal, subaxda hore kalahaadda ka faa'iidayso, naftu markaa nashaad bay haysaa. Caraabaha galabtii sidoo kaleeto galabtii ka faa'iidayso, xoogaa nashaaday haysaa. Xilliyana nasi, xilliyana mubaaxaadka Ilaahay u xalaaleeyey iyo ganacsigeeda iyo xamaalashadeeda iyo beerashadeeda geli. Saaca wa saaca. Ma aha diintani suufinimo iyo duurgalnimo iyo adduunye ka go' ma aha, ma aha ruhbaaniye ma aha. Saxaabiyadu markay ragga qaarkood yaa rasuulka Ilaahay oo adduunkan waa nacnay, shahawaadkeediiyo waxeeda ma rabno, waan isdhufaanaynaa, noo ogolow xiniyaha inaan iska goyn. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, maya, diintani diin xiniyo la gooyo oo shahwada la baabi'iyo meehee, waa diin laysku wado. Yaa waa diin laysku wado waaye. Saasaa Ilaahay u soo dejiyey, adduunkaaga camir, aakhiradaadana ilaasho. Yaa labada waqtigu waa kuugu filan yahay, xaggana ha u bixin, xaggana ha u bixin, xadkana ha dhaafin, xuduuddana ha ka soka marin. Nabigeenna sala allahu calayh waali wasalam, xadiidka Cabdillaahi ibni Cabbaas, maalintii xajkiisii buu rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi, ii keen dhagaxyaashii aan tuuranayey, dhagaxyaantaa tuuri lahaa ii keen. Markaasuu u keenay dhagaxyaal qadarkoodu la egyahay kuwan la finiino, finiinka ah. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, kuwanoo kale isticmaala markaad tuuraysaan meelaha dhagaxyaanta lagu tuuro, jamaraadka markaad tuuraysaan, qiyaastan oo kale. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, iyaakum waalghuluwa fi ddiin, iska jira inaad diinta xadkeeda dhaafisaan. Ummadihii hore waxay ku halaagsameen oo halaagoo baabi'iyey xadkii iyo xuduuddii Ilaahay dhigayo soohdimihii bay dhaafeen. Maxaa laga hadlayaa? Dhagax yar oo meel lagu tuuraa laga hadlayaa. Qiyaastii dhaguxu uu lahaa haddaad mid weyn soo qaadoo tidhaa shayddaanka ku dil ood meesha ku tuurtaay, ghuluw fiddiin waaye, waa dhagax qiyaastiisii laga siyaadiyey waaye. Maxaa u malaysaa marka arrimihii kale? Sidaas daraaddeed shay walba meeshiisii qiyaastiisa kula dhaqanoo kula tacaamul, sidaasaad adiguna aadan ku daalaynin ood ku soconi oo aad ku gaadhaysaa ujeeddadaadii iyo hadafkii aad lahayd, Ilahay inaad raalli geliso, jannana gasho. Haddii kalood isculaysiso ama manaahij keliya jidad kale aad u baxdo, aday kuu taallaa. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh axaadiid fara badanoo macnaha ku imaanayso qur'aanka fasiraysa buu ka tegay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah xadiidka Buraydat alaslami, wuxuu yidhi waxaan soo marnay aniga nebigoo wada soconno sal alla alay wasalam ayaan soo marnay nin tukanaya, ninku rukuuc badan iyo sujuud badan, aad buu sujuud iyo rukuucda u badinaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ma kula tahay Buraydow, ma kula tahay ninkanu inuu istustus u tukanayo, istustus Ilaahay dartii inaysan ka ahayn? Burayda wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisa garanaya.
Ani maxaan ka garanaa ruux tukanaya qalbigiisa waxa ku jira waxba ka garan maayo, soo maaha? Ilaah iyo rasuulkiisaa yaqaan, rasuul anugu garan maayo. Markaasaa nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, calaykum hadyan qaasidan, waxaad laasimtaan dariiq dhexdhexaada. Calaykum hadyan qaasidan, dariiq dhexdhexaada laasima. Ha iska badinina cibaadada heer aad daashaan, hana ka soko dhicina faraa'idda iyo waajibaadka diinta. Dariiqaa dhexdhexaadka qabsada buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fii saxiixi Albukhaari sidoo kale waa ka nebigu u soo galay Caaisha umulmu'miniin oo haweenay kale ay la fadhido. Wuxuu ku yidhi, waa tuma tani? Waxay tihi, rasuulka Ilaahi, waa hebla. Oo maxay meesha ka haysaa? Waxay ka sheekaynaysaa salaadeedii, salaad badan bay tukataa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, taa iska daa dheh, iska daa, jooji. Waxaad laasimtaan acmaasha wixii aad kari kartaan laasima, waxaad wadi karta laasim, waxaad wadi karto laasim. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala abaal iyo inuu thawaabku siinayo kaa goyn maayo ilaa adigu aad camalka goysood ka daasho. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay acmaasha iyo diinta wixii la daa'imo haba yaraadee. Diintani marka waa taysiir, waa diin fudud, adiga ha isku cuslaynin. Quluwiga iyo xadgudubku wuxuu galaa meelo badan. Iimaaniyaadka iyo caqiidada ayuu galaa. Baabul asmaa walaxkaam waxay u yaqaanaan culimmadu buu galaa, dadka la xukumayo. Waana meeshuu ka galay khawaarijta. Khawaarijta nimankii nebigu ku tilmaamay dhulka inta korkiisa ku nool bay ugu shar badan yihiin, halkaasay aafadu ka gashay inay yidhaahdaan ruux kastoo dembi weyn galay gaal waay, cid aan gaal ahayn oo muslimiina inay diinta ka saaraan. Qodobka labaadna inay dhiiggii dadka muslimiinta sidaa ku xalaashadaan. Xaggee quluwigu ka galay? Diin jacayl, jihaad, diinta Ilaahay soo celiya, xukumkii baa laga tegay soo celiya. Waa macaani fiican, laakiin xuduuddeedii bay la dhaaftay ilaa ay gaadheen inay muslimiinta gaalaysiiyaan, dhiiggoodana bannaystaan. Waa ka nebigu uhi sal lla alay wasalam, marka dhulka inta ku nool bay ugu shar badan yihiin, iyagoo salaad badan oo soom badan oo cibaado badanoo aan la gaadhi karin qur'aan akhriskooda. Wuxuu gelayaa cibaadaadka marmarka qaarkood, oo cibaadadii baad leedahay ka badbadi, ka badbadi, siyaadi, siyaado aan shareecaduba dhigin baad saari. Laakiin nabigeenna sal alla alay wasalam rag saxaabadiisa ka mid ah ay guryaha nebiga tageenoo dumarka soo warsadeen, war rasuulku see u cibaadaystaa? Dumarkii markay u warrameen cibaadadii rasuulka laga sheegay baaba ku la yaraatayba. War maxaan annaga nebiga xageen ka joognaa? Ilaahay dembigiisa waaba dhaafay, ma isagoo kalaa nahay oo maxaan samaynaa? Dee waa inaynu dadaallo kordhinno. Mid baa soo booda wuxuu yidhi, anugu habeenoo dhan waan soo jeedayaa mana seexanayo, salaad baan u taagnaanaya. Mid kalea soo booda wuxuu yidhi, anigana maalinoo dhan waan soomanaanaya mana afurayo, weligayba waan soomi. Mid kalea soo booda wuxuu yidhi, anigana weligay guursan maayo, dumar iyo aniga shaqo iskuma lihi. Mid kalea yimidoo wuxuu yidhi, aniguna hilib cuni maayo, hilib iyo waxyaalaha mamacaa waa iska daaya anuguna. Nebigaa warkii gaadhay sal alla alay wasalam, raggaasi waa khayrdoon, yaa cibaado iyo wanaagdoon waaye. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ma idinkaa sidaa yidhi? Haa, laakiin rasuul ilahi khayrun baan u jeednay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Ilaahay baan ku dhaartaye, anaa Ilaahay idinku aqaanaa, anaana idinku cabsi badan, ima gaadhi kartaan. Wixii shubhadii ku xambaartay soo ma ahayn war rasuulka Ilaahay baa u dambi dhaaf, isagoo kale ma nihin, aan dadaallo, war ima gaadhi kartaan, anaa Ilaahay idinku aqaana, anaana idinku cabsi badan, ima soo gaadhi kartaan. Wamaca daalika sidaa iyadoo ah, anugu habeenka qaarna waan seexan, qaarna waa istaagayaa oo waan tukanayaa, maalmaha qaarna waa soomayaa, qaarna waan afurayaa, dumarka waan guursanayaa, hilibkana waa cunayaa, Jidkaygaa ruuxii ka leexdana iga mid ma ah buu nebigu uhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Bal u fiirso meeshay la gashay iyo nebigu siduu jidka ugu soo celiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marbaa diinta Ilaahay u nusree oo diinta u hiili oo naftaada u bixi ay qarkaala dhici kartaa. Marbaa salaada badi ay qarkaala dhici kartaa. Marbaa soonka badi qarkaala dhici karaa. Marbaa sadaqada badi ay qarkaala dhici kartaa. Sidaas daraaddeed waxaad u baahan tahay marka aad cibaadaysanaysiyo diintan qabsashadeeda inaad ku dadaasho dariiqa dhexdhexaadka ah, dariiqaas xaggana aan jirin, xaggana aan jirin, xagga iska jir, xaggana iska jir, dariiqaa laazim kaa weeye ka nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ummadda kula talinayo, qur'aankuna ka hadlayo markuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa tii aayadda kale ahayd. Dariiqaas marka waa dariiqan Ilaahay weydiisanayna habeen iyo maalinba, ihdina siraata almustaqiim, waa dariiqaas waay. Haddaad xagga uga baxdood ka soko dhacdo, jafaa uu kugu dhaco iyo tafriidna aday kuu taallaa. Haddaad dariiqa gudubtana aday kuu taallaa. See baan dariiqa isugu ilaalin karaa baa su'aal ah. Laba arrimood hadday midi kaa maqan tahay, dariiqaasi way adag tahay inaad ku sugnaato. Midda koobaadi wax weeye inaad aqoon leedahay. Xaggee bay shareecadu wax dhigtay? Qur-aanku xaggee buu wax dhigay? Axaadiistii nebigu xaggey wax dhigeen? Cibaadadani see loo dhigay? Sidee loo jideeyey? Maxaa shareecada rukhas ku yimid oo fududayn ah? Maxaa casaa'im ah? Inaad aqoonteedii leedahay ama cid aqoonteedii leh aad daba socotood ku xidhan tahay ood ka shidaal qaadanayso. Aqoon haddaad tidhaahdo aqoon la'aan baan ku cibaadaysanayaa, cid ku hagtana aadan haynin, adigiina aadan aqoon kugu filan lahayn, shaki ma laha saad ku badbaaddo way adag tahay ooda dariiqa ugu sugnaato. Arrinta labaadeed u baahan tahay waxa weeye alla ka cabsi iyo xalaal miirasho iyo in aad diintan aad garanayso ay Ilaahay dartiina kaa tahay, allana uga baqdo. Waxaa badan intaasoo nin oo aqoon lahoo cilmi leh oo haddana cilmigoodii uu xumaanta ka reebi waayey. Waxaa laga soo galay alla ka cabsigoodaa yar, xalaal miirashadoodaa yar, is-ilaalintoodaa yar, taxadarkoodaa yar. Cilmigii haddaadan ku darin warac iyo xalaal miirasho iyo khashyo Ilaahay haddaadan ku darin, keligii kuma anfacayo. Oo Ibliis yaa ka cilmi badan, Ibliis yaa ka cilmi badan. Cilmiga laabudda lahu min camal. Labadaa haddii aadan xaqiijinin ama cid xaqiijisay aadan hoggaan ka dhiganin oo daba soconin oo tidhaahdo aniga aniga, adiguna aadan isku fillayn oodan haynin, shaki maleed adoo jaahil ah oo Ilaahay caabud leh oo diin u nusree leh oo cibaadaysa leh oo dadaal isleh baad naarta ku dhici, naartaad ku hoobani. Miaalkeedana nebigaa bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dhallinyaradii qur-aan akhriska badnayd ee salaada badnayd ee soonka badnayd ee saxaabadiisa uu ku yidhi ma gaadhi kartaan, ee aan laga shakiin marnaba inay niyadoodu fiicnayd, waxa aafeeyey oo naarta ku guray wax kale ma ahayne jahli iyo aqoon darra laga soo galay. Ayagu waxba garanaynin oo diinta aqoon u lahayn ayaa waxay yidhaahdeen xaqiijiya diinta, u nusreeya, wax xaqiijiya, diintii soo celiya. Waxay la gashay muslimiinta gaalaysiiya, dhiiggoonadan bannaystoo laaya. Halkaasay naarta ku daateen sida nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aqoon darro aadan cid cilmile ku xidhnayn oo ku hagta iyo diin xumo iyo alla ka cabsi la'aan iyo khashyo la'aan iyo warac xumo, labadaasaa waxay keenaan ama inaad xadkii Ilaahay dhaafto ama inaad ka soko dhacdo. Waana midda qur-aankuna inooga digay, nebiguna inooga digay, waana labada jid ee naarta lagu galo. Waay in alla intii ummad luntay ama firqooyin lumay oo dariiqa sunnada ka baxay, intaa unbaa sabab u ahay, ama way ka soka mareen ama way dardareen oo way dhaafeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dariiqa saxda ha inugu sugo oo dariiqa mustaqiimka Allah inugu dilo.
Oo qasdiga iyo ictidaalka Allah inugu sugo ilaa aan ku dhimanay. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.